Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee akhbaaraadka Bollywoodka. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabeynaa gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty oo saaxiib leed aktarkii geeriyo Sushant Singh Rajput ayaa ugu dambeyntii maxkamadda gaartiis dabcan loo dhageysto codkeeda ama dabcan looga diiwaan geliyay aragtida ku aadan kiiska lagu soo oogay. Daawadayaasha qiimaha badan, Sushant Singh Rajput wuxuu geeriyooday 14-kii Juun taariikhda markeed. Wixii markaas ka dambeeyay booliska Bombay waxay u diiwaan geliyeen kiiskiisa inuu yahay aktarkan inuu isdilay, laakiin ugu dambeyntii waxaa loo wareejiyey waaxda dambe baarista Hindiya ugu sare CBI da kadib markii qoyska Sushant Singh Rajput ay dacwoodeen. Haatan CBI da waxay u yeereen gabadhan iyo sidoo kale shan qofood oo kale dhageysan doonaan. Sidaa darteed waxaa dhacday maxkamadda inay tagtay gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty, waxaana la socda qareenkeeda awoodda badan, ninka lagu magacaabo Satish Maneshinde. Sababta u tagay maxkamadda waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, tirishadan waxaa loo soo jeediyey laba eedeemo culus oo kala duwan, waxaana usoo jeediyey ninka lagu magacaabo Krishna Kumar Singh, waa Sushant Singh Rajputkii geeriyooday aabihiis. Marka koowaad, Rhea Chakraborty waxaa lagu soo dacweeyey inay dabcan accountka Sushant Singh Rajput kala baxda 15 crore, waa lacag u dhimata 1.99 milyan doolarka Mareykanka ama dabcan 2 milyan doolarka Mareykanka intii u dhexeysay November ilaa February 2020. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay Sushant Singh Rajput dhimashadiisa inay ku lug lahayd gabadhan. Eedeymaha loo soo jeedin waxay tahay dabcan gacan inay ka qaadatay markuu Sushant Singh Rajput isdilayay ama dabcan qof kastoo ka dambeeyay dhimashadiisa in Rhea Chakraborty wax ka ogeyd. Darteed Rhea Chakraborty waxay tagtay maxkamadda ku taala Mumbai, waxaana la socda qareenkeeda lagu magacaabo Satish Maneshinde, waxaana laga diiwaangeliyey statementigooda ama orahdooda ku aadan eedeymaha culus ee loo soo jeediyey. Waxaana lagu wadaa toddobaadka dambe in laisugu imaado maxkamadda oo waxaa imaan doonaan dadka Rhea Chakraborty soo dacweysteen, waa Sushant Singh Rajputkii geerida qoyskiisa oo qareenkooda wataan. Gabadhan waxay wataa qareenka awoodda badan Satish Maneshinde. Meeshan waxaa ka bilaaban doonta dood, doodaasna waxaa laga yaaba waqti badan inay qaadan doonto, kadibna waa la ogaan doonaa go-aanka maxkamadda ay qaadan doonto. Aan sii wadna, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale soo baxayo ku aadan kiiska Sushant Singh Rajput. Waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, haatan in la helay buuggii xasuus qorka Sushant Singh Rajput ee uu maalin walba ku qori jiray waxyaabaha uu la kulmo. Shabakada caanka ee Times of India waxay leedahay tan iyo markii CBI ay la wareegeen kiiska Sushant Singh Rajput waxay gacanta ku dhigayaan macluumaad kala duwan, laakiin CBI waxaa la yaab ku noqotay buugga xasuus qorka Sushant Singh Rajput in saddex page laga goostay ama saddex page oo muhiim ay ka maqan yihiin, lamana yaqaan xogta ku qornayn. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, actarkan waxyaabihii uu la kulmay oo uu diiwaan gashtay, kuwaasoo cadeymo noqon lahay kuna saabsan arrimaha dhimashadiisa, gebi ahaanba in laga jartay buugga oo saddex page ayaa la goostay. Saddexda pagena waxaa goosteen dadka loo fila inay ka dambeeyaan geeridii Sushant Singh Rajput. Sidaa darteed CBI waxay sheegeen baaritaanka inay sii wadi doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto xogta Sushant Singh Rajput lagu arka buuggiisa xasuus qorka waxaa ku qorneyd actarka inuu saxiixday mashaariic waaweyn, shirkado awood badan uu la shaqeyn doono. Waxayna xogtan lidi ku tahay sheekadii ku aadaneed markuu geeriyooday Sushant Singh Rajput in warbaahinta Hindi loo sheegay actarkan sababuu isku dil inay qayb ka tahay qaar ka mid ah shirkadaha Bollywoodka ugu waaweyn filmo inay u diideen. Sidaa darteed waxaa muuqata marka sheekadaas propaganda inay ahayd oo lagu qarinayay sababtii loo dilay Sushant Singh Rajput, baaritaan in lagu sameeyo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sushant Singh Rajput inuu gacanta ku haysta mashaariic waaweyn waxaa caddeeyay maamulaha shirkadda soo saarta dhalinyarada qaabilsan xirfadaha kala duwan leh, mas-uulka lagu magacaabo Uday Singh Gouri, oo sheegay dabcan in Sushant Singh Rajput isla hadlay kahor intuusan geeriyoonin maalmo ka hor. Sidaa darteed Sushant Singh Rajput wuxuu mas-uulkan u sheegay lagu magacaabo Uday Singh Gouri inuu gacanta ku haysto filmo waaweyn oo ay dabcan maalgelinayaan film soo saarayaasha caanka ay ka mid yihiin Ramesh Taurani, Nikhil Advani iyo Kumar Mangat. Meeshan waxaa kasoo baxday marka, daawadayaasha qiimaha badan, in sheekadii ku aadaneed Sushant Singh Rajput shaqa la'aan uu isku dilay ay ahayd dabcan sheeko false ah oo la rabay Sushant Singh Rajput qoyskiisa iyo taageerayaashiisa in lagu marin habaabiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa qaybka gabadha Rhea Chakraborty isla markiiba culays ayaa Bollywood kasoo koraya. Haatan waxaa la sheegay filimka lagu magacaabo Chehre oo ay la jileysa dabcan Emraan Hashmi iyo Amitabh Bachchan filimkan gabadha in laga saari doono. Waxaa la wada ogyahay filimka Chehre in la duubo mar hore, sidoo kaleetana uu diyaarsan yahay muuqaal ahaan dhowaan la daawan doono, laakiin haatan waxaa la sheegay muuqaal kasta ay ku leedahay Rhea Chakraborty filimkan waa laga jari doonaa. Filimka lagu magacaabo Chehre waxaa la daawan lahaa bishii Abriil, laakiin saameyntii coronaviruska dib ay u dhigtay. Haddana waxaa la qorsheeyay 17-dii July, haddana waxaa la ogaa tiyaatarna la furi karin, dib ayaa loo dhigay filimkan. Waxay ka dhigan tahay markay xaaladda caadi kusoo laabatay ayaa la daawan doonaa, ama waxaa macquula si online in loo daawado, internetka lagu soo fasaxo. Saa darteed waxaa la ogaaday ninka lagu magacaabo Ramu Jafri oo filimkan directorka ama agaasimay, sidoo kalena saaxiib dhow la ahaa Sushant Singh Rajput, inuu qaato go-aan ku aadan Rhea Chakraborty gebi ahaanba filimka inuu ka jaro. Rhea Chakraborty muuqaalada ee filimkan ku leeda hore ay u duubtay waxayna ku mataleysaa Emraan Hashmi saaxiibtiis, halka dabcan haliye Amitabh Bachchan filimkan hogaamiyaashooda uu ka mid yahay. Darteed film sameeye Ramu Jafri wuxuu qaatay go-aan ku aadan Rhea Chakraborty gebi ahaanba filimkiisa inuu ka jaro ama uu Ka saaro. Haddii filim sameeyahan tilaabadan uu qaado, waxay ka dhigantahay gabadhan mashaariic kale oo Bollywood kama heli doonto. Haatan waxaa sii badanaya cadowgeeda oo dadka dhan waxay leeyihin gabadhan fanka Hindiha laga saaro. Durbana way ku bilaabatay culayska, marba haddii filimka Jehra oo Emraan Hashmi la sameynaysa gebi ahaanba la sheegay muuqaalada ay ku leedahay filimka in laga jarayo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si rasmi loo soo bandhigay 24 saac ka hor filimka lagu magacaabo Class of 83 goosgooskiisa. Filimkan waxaa si online looga daawan doonaa barta Netflix taariikhda markay tahay 21-ka bishan Agost, waxaana hogaamiye ka ah aktarka caanka laga dambeeyay Bobby Deol. Filimkan sidoo kale waxaa soo saara ka shirkadda lagu magacaabo Red Chillies Entertainment, waxaana dabcan mas-uulka madax ka ah Shah Rukh Khan. Haddaba filimka lagu magacaabo Class of 83 ama fasalkii 1983-dii wuxuu ka hadlayaa sarkaal dabcan ka shaqeynaya magaalada Mumbai oo shan dhalinyaro ee tababaraya, ciidamada ku daraya, waxayna ka caawinayaan sidii Mumbai looga sifeyn lahaa dabcan burcadka dhibaatada ku hayaan. Sidaa darteed Bobby Deol ayaa jelaya sarkaalkaas. Shanta dhalinyarada fanka Hindiga ku cusubna filimkan lagu soo caan bixin doonaan doorkooda ayay qaadan doonaan, waxaana si weyn looga helay qaabka goosgooska loo dhigay filimkan oo 21-ka bisha Netflix laga daawan doono. Waxaana dhacda 24 saac gudaheeda barta Netflix ee YouTube ku leeyihiin in goosgooska filimka Class of 83 ay ka daawadaan 3 milyan oo qofood iyo ka badan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob ka hadlaya aktarka caanka ee la wada jecel yahay Varun Dhawan iyo atirashada baryahan soo caanbaxday Kiara Advani. Waxaa si rasmi shaaca loo qaaday inay ku midoobeen filim cusub. Mashruucan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Raj Mehta oo sanadkii hore sameeyey filimkii Good News ee super hit ka weyn noqday, Akshay Kumar, Kareena Kapoor, Kiara Advani iyo Diljit Dosanjh ay sameeyeen. Raj Mehta wuxuu sheegay sheekada uu diyaariyey inay tahay dabcan jaceyl iyo shactiro isku jirto, waxaana filimkan soo saara ka ee Karan Johar, halka dabcan Varun Dhawan iyo Kiara doorka hogaaminta ay qaadan doonaan. Waxaa xusud mudan, daawadayaasha qiimo badan, Varun Dhawan iyo Kiara Advani inay hore u saxiixdeen filimka lagu magacaabo Master Leela, laakiin mashruucan wuxuu noqday mid meel iska dhigay. Saa darteed Karan Johar wuxuu ku bedelay Master Leela filimkan kale oo isla sameyn doonaan Varun Dhawan iyo Kiara Advani, waxaana duubis lagu bilaabi doonaa dhammaadka sanadkan. Nasiib wacan ayaan leenahay labadan ka mid ah dhalinyarada Hindiya haatan ugu saameynta badan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Bollywoodka ugu saameynta badan waxaa qayb ka ah wiilka uu dhalay superstar Aamir Khan ee lagu magacaabo Junaid Khan. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo biirayaa Bollywoodka oo atoore ayuu noqonaya, waxaana soo caanbixinayso shirkadda caanka ee lagu magacaabo Yash Raj Films. Saa darteed ninka lagu magacaabo Aditya Chopra oo ah soo saaraha ama mas-uulka ugu sareeya shirkadda Yash Raj Films wuxuu qaatay go'aan ku aadan wiilka Aamir Khan inuu soo caanbixiyo Junaid Khan. Waxaan ognahay dhawaanaha inuu ku mashquulsanaa dhanka jiliinka ku aadan riwaayadaha tiyaatarka laga daawado, laakiin haatan Bollywoodka ayuu kusoo biirayaa, waxaana soo caanbixin doonto shirkadda Yash Raj Films. Laakiin Junaid Khan wuxuu diiday in magaca aabihiis uu ku meel maro, wuxuuna ka codsaday Aditya Chopra in laga qaaday wiilkan tartan ama tijaabo uu galo, kadib markuu tartan kusoo baxan filimka loogu talagalay loo dhiibo. Junaid Khan wuxuu dhashay sanadii 1993-dii, waxaana dabcan hooyo u ah Aamir Khan xaaskiisii hore ama xaaskiisii koowaad ee lagu magacaabo Reena Dutta. Wiilkan wuxuu diyaar u yahay markaan fanka Hindi inuu kusoo biiro oo dabcan magaca aabihiis hore uu sii wado. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale xiisaha leh Bollywood ka jira waxaa qayb ka ah Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan ayaa si rasmi shaaca loo qaaday filimkiisa xiga uu sameyn doono, wuxuuna kasoo muuqan doonaa filim weyn oo lagu magacaabo Pathaan. Filimkan waxaa iska leh shirkada weyn ee lagu magacaabo Yash Raj Films, halka dabcan Deepika Padukone atirisho koowaad ay ka tahay. Sidoo kale tan waxaa director ka ah Siddharth Anand, waa filim sameeyihii sanadka hore sameeyey filimkii War ee blockbusterka weyn noqday oo dabcan hogaamiyaalka ahayn Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Shirkadda Yash Raj Films, daawadayaasha qiimaha badan, dhawaan waxay u dabaaldegi doontaa sanad guurida 50aad, waxayna shaaca ka qaadi doontaa filimo badan oo caalami ah. Waxaana ugu horeeya filimka Pathaan ee SRK hogaamiye ka yahay. SRK wuxuu ku jiri doonaa magaca filimkan Pathaan, asiga loogu yeeri doono, waana film action ah oo si caalami ah loo duubi doono. SRK wuxuu doonaya filimka inuu kusoo rogaal celiyo, maadaama sanadii 2018 ugu dambeysay film shaashada in loo saaro, markaasna waxaa ka fashilmay filimkii ahaa Zero. SRK, Deepika Padukone mashruucan way ku midoobeen, waxayna noqon doontaa mar kaleet inay shaashada kasoo muuqan doonaan labada awooda badan ee hore u sameeyeen filimada hirgaleen sida Om Shanti Om, Chennai Express iyo Happy New Year. Wixii kasoo kordha mashruuca lagu magacaabo Pathaan waa idinla wadaagi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale saameynta leh waxaa qaybka megastar Salman Khan ayaa qaatay go'aan kale oo dabcan ku garab istaagaya seedigiis. Waxaan wada ognahay Salman Khan seedigiis wiilka lagu magacaabo Ayush Sharma inay u dhaxday Salman Khan gabadha dhalatay lagu magacaabo Arpita Khan. Wiilkan wuxuu fanka Hindiya kusoo biiray sanadii 2018 dhammaadkiisii, asigoo kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Love 3 ama Lovia 3. Filimkaana dabcan Salman Khan ayaa soo saara ka ahay. Inkastoo Ayush Sharma doorkiisii lagu ammaan, haddana filimkan wuxuu noqday mid ganacsi ahaan guuldaraystay. Haatan waxaa la sheegay filimkiisa xigay in lagu magacaabo Guns of North, filimkan asiga hogaamiye ka ah. Haddaba Salman Khan waxaa loo soo bandhigay filim kale lagu magacaabo Saare Jahan Se Accha hogaamiye inuu ka noqdo, laakiin mashruucan wuu iska diiday, wuxuuna ka doorbiday filimka lagu magacaabo Guns of North inuu dabcan atoore caawiye ka noqdo oo seedigiis uu garab siiyey. Waxay ka dhigan tahay marka Salman Khan oo haatan ah aktarka Hindi ugu awooda badan wuxuu qaatay go'aan ku aadan seedigiisna uu noqdo caawiye si uu garab u siiyo. Salman Khan aad ayuu u jecel yahay Ayush Sharma, wuxuuna kalsooni ku qabaa filimka lagu magacaabo Guns of North inuu noqon doono mashruuc weyn. Waxaana sheeka ahaan laga soo min guuriyey.
Filimka Marathiga ee lagu magacaabo Mulshi Pattern oo dabcan la daawaday sanadii 2018. Saa darteed waxay ka dhigantahay Gangs of North. Salman Khan wuxuu ku jiri doonaa askari Punjabi ah, halka Ayush Sharma uu ku jilaya nin gangster ah oo marka hore beer iska lahaa. Markii beertiisa la gubo kadib ayuu dabcan wuxuu noqonaya gangster ama burcad weyn. Salman Khan waxaa loo xirsaarayaa inuu ninkaas soo qabto. Waxay ka dhigan tahay marka Salman Khan mar kale ayuu seedigiis garab siin doonaa. Nasiib wacan ayaan leenahay megastar Salman Khan oo doonaya Ayush Sharma inuu ka dhigo atoore Bollywood ka saldhigta. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana, maanta oo kale 8-da Agosto waa maalin Bollywood ku weyn. Waxaa soo baxeen filmo badan oo caana, kuwaas oo guuli lixaad la gaareen. Marka koowaad aan ku bilowna filimka Chennai Express ee SRK Deepika Padukone wada sameeyeen. Wuxuu soo baxay 8-dii Agosto sanadii 2013. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn, wuxuu soo xareeyay 207.69 karoor. Sidoo kaleeto waxaa lagu qarash gareeyay 115 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saamiyaan waxay ka heleen 114 karoor. Sidoo kale Chennai Express waxaa u suura gashay tigidh inay u goostaan 25,227,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 207.69 karoor muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa 255 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka Pardes ee SRK hogaamiyey kaas, sidoo kale lagu soo caanbixiyey gabadha caanka Mahima Chaudhry. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo baxay 8-dii Agosto sanadii 1997-dii. Filimka Pardes wuxuu soo xaray cimri ahaantiisa 22.83 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 10 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay keeneen 12.44 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 20,475,000 oo qofood. Filimka Pardes lacagtii uu soo xaray 22 karoor muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhowaad 205 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Koi Mil Gaya ama filimka loo yaqaano Jadoo ee Hrithik Roshan, Preity Zinta hogaamiyaal ka ahayn. Filimkaana wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo xareeyay 47.19 karoor iyadoo la daawaday 8-dii Agosto sanadii 2003-dii. Koi Mil Gaya waxaa lagu qarash gareeyay 30 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 28 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 19,432,000 oo qofood. Lacagtii 47 karoor Koi Mil Gaya uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa 195 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale sidoo kale waxaa soo baxay filimka Singh Is King ee Akshay Kumar, Katrina Kaif hogaamiyaal ka ahayeen. Wuxuu soo baxay 8-dii Agosto sanadii 2008-dii. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn, wuxuu soo xareeyay 67.90 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 50 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saamiyahaan waxay ka heleen 34.81 karoor. Singh Is King waxaa tigid u goosteen 14,028,000 oo qofood. Lacagtii 67.90 karoor uu keenay filimka Singh Is King muddo haatan laga joogo 12 sano kadib waxay u dhigmataa 140 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabay Entertainment iyo Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, sidoo kale ay kula jireen Tamannaah Bhatia, Johnny Lever, Prakash Raj, Sonu Sood iyo jilayaal kaleeto. Entertainment wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah, wuxuu soo xareeyay 64 karoor, waxaa lagu qarash garay 81 karoor. Filimka Entertainment soo baxay 8-dii Agost sanadii 2014, qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 32 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 8,258,000 oo qofood. Lacagtii 64 karoor uu soo xareeyay filimka Entertainment oo guuldareystay waxay u dhigmataa muddo 6 sano kadib 83 karoor. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Dadagiri ee Mithun Chakraborty hogaamiye ka ahay, sidoo kalena Ayub Khan uu ku weheliyey. Filimkan wuxuu soo baxay 8-dii Agosto sanadii 1997-dii. Dadagiri wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah, wuxuu soo xareeyay 2.66 karoor, waxaa lagu qarash garay 2 karoor. Sababtuu flop u noqday xitaa qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen ku dhawaad 3 karoor, waxayna dib kaga heleen 1.13 karoor. Filimka Dadagiri waxaa tigid goosteen 2,900,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 2.66 karoor filimka Dadagiri muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa 30 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo akhbaaraadka Bollywoodka intaasayaan kusoo ileenana. Fadlan fikirka ka dhiibi qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.